Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena ka ah wararka aan kusoo gudbino xogihii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona Puntland xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay. Haddaba tirada halkay dheeg yihiin iyo waxyaabaha markaas lagu soo kala eedeeyay dembiyadaha ayaan soo gudbi doonaa. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona waaxda dambaarista ee CID da ee dalka Kenya ayaa soo bandhigtay magacyada laba ka mid ah tuhumayaal lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen shirqool markaasi loo maleegay habeenay Soomaaliheed oo jirdil xoogan ay u geysteen kooxo burcad iyo qowleysta ah dalkaasi Kenya. Macluumaadka ay ku saabsan ayaad daawan doontaan. Somaliland waxay hanjabaado culus ay hawada usoo marsiisay golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, laba ka mid ah oo kuwa ugu miisaanka culus ah oo deegaanadaasi kasoo jeeda. Haddaba maxay ka yiraahdeen hanjabaadiisu? Maxay tahay? Dagaal lagu hoobtan wuxuu ka dhacay magaalada Wiis lagu magacaabay gobolka Mudug ka tirsan, khasaaro culus ayaa ka dhashay. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale arrimaha caalamka iyo diblomaasiyadda ku saabsan ee nagu soo kordha. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, gambalaalkana fur, una share garee saaxiibadii meel kastoo joogaan, idinkoo commentiga like inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilowno. Puntland xubnihii ugu badnaa ee Al-Shabaab ayaa waxa ay ku fulisay xukun dil toogasho ah. 21 ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay xukun dil ah ugu riday maxkamadda ciidamada maamulkaas oo go-aan kasoo gaartay maanta. Xubnaha la toogtay oo dhammaan rag ahaa waxay ahayeen shabkado isku xirnaa oo ay Puntland ku eedeysay inay dad badan ay ku dileen magaalooyinka maamulkaasi. Toogashada ayaana ka kala dhacday magaalooyinka Gaalkacyo oo lagu dilay 18 xubnood, Garowe oo lagu toogtay laba xubnood iyo xubin kale oo lagu toogtay magaalada Qardho, gobolka Bari. Sidoo kale raggan la toogtay waxaa ku jiray saraakiil sarsare oo horey wareysiyo looga qaaday, kuwaas oo qirtay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay dilal iyo qaraxyo khasaare dhaliyey ay ka fuliyeen Puntland. Waxaana ka mid ahaa Faysal Axmed Abshir, Faysal Axmed Bashiir Gujis, Maxamed Xaashi Muumin, Abudayib iyo Maxamed Cali Cuuke Jeeri. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, Gaashaanle Maxamuud Cabdi Maxamed, ayaana fulinta toogashada kadib la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka warbixiyey heerarka maxkamadeynta ay soo mareen raggan saaka waxadaha ay dilka ay ku fulisay Puntland. Si kasta waa markii ugu horreysa oo hal maalin oo keliya toogasho lagu fuliyo dad gaaraya 21 qof gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah xoogga Al-Shabaab. Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xoojisay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo fadhigoodu yahay dhulka buurleyda ee gobolka Bari. Dhinaca kale haddii aanu eegno saaxiibayaal, waxaa markaas xogo fara badan ay kasoo baxayaan. Dhinaca kale daawadayaal, Somaliland ayaa hanjabaado culus waxa ay hawada usoo marsiisay wasiir ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa luuqad adag kula hadlay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo halkaa kasoo jeeda. Wasiir Koore ayaa waxa uu ku eedeeyay Mahdi Guuleed iyo Beele inay ka dambeeyeen abaabulkana Somaliland oo laga bilaabay deegaanadooda, kuwaas oo inta badan lagu markaasi ilduufayo dhalinyarada, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in markaasi cadaawadda mas-uuliyiintaas gashadeen Somaliland aysan marnabo ilaawi doonin, taas uu sheegay in markaas lagula xisaabtami doono. Waan wanaad ognahay, buu yidhi, waxa aad Xamar kasoo dhacdaan, aad Hargeysa ku dhisaan guryihiina iyo hantidiina, waana si fiican ayaan ula socnaa arrintaas waxa ay ka dambeyso. Ugu dambeyntii wasiirka wuxuu bulshada reer Somaliland ugu baaqay ama kula dardaarmabay inay meel ay ugu soo wadejesaan wax kasta oo dhaawacaya jiritaanka Somaliland, islamarkaana ay mas-uul ka yihiin difaaca iyo nabadgelyada Somaliland. Qaybihii hore janalkeena ka aha wararka ayaa daawanaysaan. Fadlan nagu dhiirigelina subscribe-ka noo saarto, goboleedkan aad furtaan, una sheegaraysaan saaxiibadii meel kastoo joogaan, idinku markaas commentiga like inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin ka qayb qaada dib u dhiska dalka aanu ku sameynayno. Markaana waaxda dambaarista ah ee dalka Kenya, CID da, ayaa waxa ay shaaciyeen labo ka mid ah dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen haweeney Soomaali oo jirdil iyo afduub lagu geystay magaalada Nairobi. Wareysi gaar ah oo ay Xafso Luqmaan siisay wargeyska The Standard ee dalka Kenya ayay ku sheegtay in haweeneydii saaka lagu qabtay xaafadda Kinakobo ee lagu magacaabo Xafse Cabdi iyo ninka kale la qabtay ay ahaayeen maskaxdii ka dambeysay afduubkii iyo jirdilkii loo geystay. Waxay ahayd gabar aan saaxiibo nahay, inkastoo aysan ahayn qof aan aada isugu dhownahay, balse iyada oo ka dambeysa daminka afduubka waxay iga codsadeen inaan u raaco Kayola oo ah ku yaala dukaankayga kale, ayay tiri Xafso Luqmaan.
Saacado ka hor intaan la sheegin afduubkeeda, waxaa kaamirooyinka qarsoon ay qabteen in markaas haweeneydan xilli ay kasii bixaysa ama galaysa dukaankeeda. Xilli ay dukaanka galaysay ayaa waxaa dukaanka kula sugnaa haweeney kale oo xilligaasi magaceeda lagu sheegay Xafso Cabdiwahaab. Muuqaalada ay duubtay kaamirada qarsoon ayaana waxaa lagu arkayay Xafso Maxamed oo kasoo baxaysa dukaanka, iyadoo markaas ay la socoto Xafse Cabdi. Daqiiqad kadibna markii ay dukaanka kabaha lagu iibiyey soo galeen, Xafso ayaa la arkaya iyadoo indhaha kala hadlayso nin aan la garanayn oo fadhiyay kuraasta dukaanka markii iyadoo iyo Xafso Maxamed ay ka baxayeen dhismaha. Labada eedeysan weli lama soo taagin maxkamad, wuxuuna wargeyska Desaanta sheegay in dadaalkii ay ku doonayeen inay kula xiriiraan qoyska iyo ehelkaba dhow ee Xafso ay u suurageli weysay. Balse waxaa arrintan ee la yaab iyo amakaag xoogan ku noqotay indhaha dadka Soomaalida ee ku nool dalka Kenya iyo Soomaaliya, ayagoona ku tilmaamay afduubkan mid markaas aada loogu xumaado, islamarkaana laga fiirsan karo in ciidamada Kenyaanka ah iyo kuwa kale ee qowleysada burcadda ahna ay ka waantuwaan dhibaatada loo geysanayo dumarka Soomaalida ee ku sugan dalka Kenya. Qaybihii dhexe channelkeena ka wararka ayaad daawanaysaan. Fadlan nagu dhiirigeliya subscribe inaad noo saartaan, gambaleelkana furtaan, una share garaysaan saaxiibadiina kale meel kasta ay joogaan, idinkoo commentiga like-gana inuu reebaya. Aad baad u mahadsan tihiin. Markaana Galmudug aan aadno, halkaas oo markaas khasaaro culus uu ka dhashay, labaatameeyana ay ku dhinteen dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada Galmudug ee Daraawiishta magaalada Wisil lagu magacaabo ku dhex maray. Dagaalka oo Al-Shabaab waa berigii hore saaka ku qaadeen xerada ciidamada Daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin magaalada Wisil ee gobolka Mudug, waxaa weerarka uu ku bilowday gaari lagu qarxiyay xerada hore ee xerada. Ilo ku sugan magaalada Wisil ayaa waxa ay sheegeen qaraxa gaariga kadib ciidamada Galmudug ay iska cabiyeen weerarka ay soo qaadeen Al-Shabaab oo magaalada soo galay, iyada oo markaas labada dhinacba ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sida ay kusoo warmayaan wariyaasha ku sugan gobolka Mudug, dadka ku geeriyooday waxaa ka mid ah dad rayid ah oo rasaas iyo madaafiicda haleelay iyagoo markaas jooga guryahooda. Dadka ku sugnaa magaalada Wisil oo la hadlay channelka ka wararka ayaa u sheegay in khasaaraha dhimashada uu intaas ka badan karo. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhinacyada maamulka Galmudug. Magaalada Wisil oo istaraatiiji u ah socodka Galmudug ayaa ka mid ahayd magaalooyinkii ugu amniga badnaa Galmudug. Galmudug ayaana maalmihii ugu dambeeyey dib u habeyn ku sameynaysa ciidamada qeybahooda kala duwan, iyadoona markaas la sheegay inay u diyaargaroobayaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Waxaana madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo jimcihii booqday xerada 21-ka ee ciidamada xoogga dalka uu ku booriyey sugidda amniga ciidamada inay u diyaargaroobaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sida loogu xoreyn lahaa deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, ugu yaraan lix qof oo rayid ah ayaa geeriyootay kadib markii gaari ay la socdeen ay miino kula kacday inta u dhexeysa magaalooyinka Wisil iyo Gawaan. Warar kale arrimaha caalamka iyo diblomaasiyadda waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa markaa lagu wadaa in loo wareejiyo maxkamadda caalamiga ee ICC kadib markii lagu helay eedeemo musuq maasuq, dambiyo dagaal oo kan ah dalka Suudaan. Waxaana tani markii xukunka laga tuuray uu ahaa xabsi guri, islamarkaana ay siyaabooyin kala duwan u dhaqmeen xukunka dalkaas. Magaalada Khartuum mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka Suudaan ayaana la sheegay in markaasi madaxweynihii hore dalkaas Cumar Xasan Al Bashiir ay maalmaha soo socda ay u gudbi doonaan maxkamadda ICC kadib markuu soo maro heerar kala duwan ee maxkamadaha gudaha dalkaasi Suudaan ku yaala. Al-Bashiir ayaa lagu xustaa inuu ahaa dadka ugu xukunka dheeraa dalka Suudaan, wax uuna tan iyo maamulayay in ka badan muddo 30 sanado ah, waana dalal kale ee Afrika kuwooda ugu waaweyn ee markaas xukunka hayay, waxaana lagu tilmaamaa keliitasida ugu culusa ee dalkaasi soo maray. Cumar Xasan Albashiir ayaana haatan wajahaya xabsi iyo eedeyn cusub. Guud ahaan waanag intaa warkii aad kala socoteen channelkeena Kaaha Wararka.